Wararkii ugu dambeeyey, faahfaahinno dheeraad oo laga helaya madaafiic lagu garaacay gudaha caasimadda Muqdisho, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay duqeymahaasi. Mareykanka oo ka digay weeraro halis oo ku soo socda garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo goobo kale oo ka mid ah caasimadda. Dowladda Imaaraadka oo maamulka Somaliland kala shaqeynaysa ictiraaf raadinta iyo wadahadallo cusub oo u bilowday Somaliland iyo Imaaraadka, xilli Imaaraadka, Itoobiya iyo Somaliland qaadayaan qorshe saddex geesood ah. Dowladda Soomaaliya oo gawaari qalabaysan ku wareejisay maamulka Khaatumo. Xogo culus oo laga helaya dowladda Soomaaliya oo codsatay in loo soo diro ciidamo cusub oo caalami ah. Nabadoon ka mid ahaa raggii dagaalka Al-Shabaab bilaabay oo lagu dilay magaalada Muqdisho, iyo ciidamada dowladda oo howlgallo kula wareegay deegaano hor leh. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir, daawada, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Dowladda Mareykanka ayaa digniin culus ka soo saartay weeraro culus oo maanta oo Talaado ah ka dhici kara garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo goobo kale oo ka mid ah gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Xilli habeennimadii xalay ahaa dhowr madaafiic lagu soo garaacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, Mareykanka ayaa digniin heerkeeda sareeya waxa uu la wadaagay laamaha ammaanka iyo sidoo kale dadyowga kala duwan ee ku dhaqan gudaha caasimadda cabsida laga qabo weeraro halis ah oo laga fulin karo gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale goobo kale oo ka mid ah caasimadda. Safaaradda Mareykanka ee Nairobi ayaa heshay xog ku saabsan halis ka dhana goobo badan oo ku yaala gudaha caasimadda Muqdisho, sida garoonka Aadan Cadde. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada shaqaalaha safaaradda Mareykanka waa la joojiyey maanta oo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka Abriil 2024, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Safaaradda ayaa sheegtay in la soo saaray heerka darajada afraad ee digniinta socdaalka waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo ah safrin halis weyn ayaa jirta ee Soomaaliya iyo sababo la xiriira dembiyada argagixiso, kacdoon shacab, arrimaha caafimaadka, afduubka iyo burcabadeednimada, kuwaasi oo baajiya isu socodka iyo safarada eerboorada kala duwan. Qoraalka ayaa intaasi ku daraya: Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxay xusuusinaysaa muwaadiniinta Mareykanka ah in argagixisadu ay wadaan abaabulka afduub, qaraxyo iyo weeraro kale oo ka dhaca gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Safaaradda ayaa sheegtay in argagixisadu ay fulin karaan weeraro ay ku beegsanayaan garoomada diyaaradaha, dekedaha, baraha kontarool, dhismayaasha dowladda iyo hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha kale ee laga dukaamaysto iyo goobo ay dad badan isugu yimaadaan, siday xogtani u soo saartay safaaradda Mareykanka. Iyadoo sidoo kale loo digay goobo kale oo ay ku badan yihiin reer galbeedka oo ka mid ah xerada Xalane, goobaha dowladda sida xarumaha militariga, kolonyada baabuurta iyo qaybo kale oo ka mid ah gudaha caasimadda ayaa digniinta loo jeediyey, iyadoo maanta oo Talaado ah si weyn looga cabsi qabo in weeraro culus ay kooxda Al-Shabaab ka fuliso gudaha caasimadda. Haddaba weeraradan ayaa lagu sheegay inaysan keliya ku xadidnayn qaraxyada baabuurta, isqarxinta, shakhsiyaadka weerarada tooska fuliya iyo madaafiicda, ayay tiri safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Safaaradda Mareykanka ayaa sheegtay in muwaadiniinta Mareykanka ah inay awood kooban uun u leeyihiin inay u gurmadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ay kula talinayso inaysan dalka u soo safrin. Waxaa xusid mudan in inta badan digniinaha Mareykanka ay ka bixiyaan weerarada, inkastoo mararka qaar ay weerarada ka dhacaan meelo aan ahayn goobaha laga digay, iyadoo horey dhowr jeer digniino kala duwan ay bixiyeen Mareykanka ay dhab noqotay, halka sidoo kale goobo muhiim ah lagu bartilmaameedsaday weeraro ay horey uga digeen. Dhanka kaleetana, dowladda Imaaraadka ayaa maamulka Somaliland xilligan kala shaqeynaysa ictiraaf raadinta, xilli sidoo kale Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka gebi ahaanba uu soo dhammaaday xiriirkii Villa Soomaaliya kala dhexeeyay dowladda Imaaraadka. Wadahadallada Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka ayaa meel wanaagsan maraya. Dowladda Imaaraadka iyo maamulka Somaliland ayaa waxaa u bilowday wadahadallo cusub, iyadoo mas'uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin gudaha dalka Imaaraadka. Wasiirka tamarta iyo macdanta maamulka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa qaar ka mid ah madaxda Imaaraadka kala hadlay suurtagalnimada in Imaaraadka uu maalgasho mashaariicda tamarta iyo macdanta ee maamulka Somaliland iyo barnaamijyo kale oo muhiim u ah dowladda Imaaraadka iyo maamulka Somaliland. Wasiirka ayaa waxaa qasriga boqortooyada ku qaabilay Mudane Sheekh Sacuud bin Saqir Al Qasimi oo ah golaha sare ee Imaaraadka Carabta iyo xubin ka tirsan Imaaraadka ahna xaakimka Ras Al Khayma. Qaabilaadda wafdiga wasiirka ee qasriga madaxtooyada Imaaraadka ayay warbaahinta Somaliland ku tilmaamtay mid daliil u ah xiriirka adag iyo wada shaqeynta miradhalka ah ee ka dhexeeya labada dhinac ee Imaaraadka iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Ujeedka safarka wasiirka iyo wafdigiisa ayaa daaran sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dhinac ee Somaliland iyo Imaaraadka ee dhinaca tamarta iyo macdanta, iyada oo qeyb markaasi ay ka ahayd sidii maalgashadayaashan ay markaasi Imaaraadku ay u maalgashan lahaayeen gudaha maamulka Somaliland, iyadoo loo soo bandhigay fursado badan oo ka jira maamulka Somaliland, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ay soo saareen maamulka Somaliland. Wasiirka iyo mas'uuliyiinta ku weheliya safarkan ayaa sidoo kale waxay wadahadallo la yeesheen maalgashadayaasha dhinaca tamarta iyo macdanta ee dalkaasi si ay u soo bandhigaan fursadaha maalgashi ee ka jira dalka iyo kheyraadka dihan ee tamarta iyo macdanta maamulka Somaliland. Si kastaba, kulamadan ayaa hordhac u ah iskaashi cusub oo dhex mara Somaliland iyo Imaaraadka xilli xukuumadda Abu Dhabi xiriirkii saaxiibtinimo ee wanaagsanaa ay u jartay Villa Soomaaliya, sidoo kalena xilligan ay xiriir wanaagsan la sameysanayso maamulka Somaliland. Sidoo kale, xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in Imaaraadka, maamulka Somaliland iyo Itoobiya inay qaadayaan tallaabooyin culus kadib markii uu soo gabagaboobay xiriirkii wanaagsanaa ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka, iyadoo dowladda Imaaraadku ay la safatay dowladda Itoobiya. Sidoo kale, xogahan ayaa tilmaamaya in dowladda Imaaraadka ay markan ka faa'iideysanayso khilaafka ka dhexeeya maamulka Somaliland iyo dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo xilligan xiisadda dagaalka badda uu Soomaaliya kala dhexeeyo. Dhanka kaleetana, dowladda Soomaaliya ayaa Midowga Afrika u gudbisay codsi ay ku dalbanayso ciidamo caalami ah, kuwaasi oo muhiimay tahay in la helo wixii ka dambeeya bisha Diseembar ee sanadkan. Codsigan ayaa la xiriira ciidamo caalami ah oo howlgalka kala wareega ciidamada ATMIS ee qorshuhu yahay in howlgalkooda lasoo gabagabeeyo bisha Diseembar ee sanadkan 2024. Ciidamada ATMIS ayaa dhammaadka sanadkan dalka ka baxaya, waxayna dowladda Soomaaliya caddeysay in weli ay usii baahan tahay ciidamo caalamiya. Dowladda Soomaaliya ayaa Midowga Afrika ka codsatay in ay la wareegto howlgallo caalamiya si loo helo ciidamo bedela ATMIS. Howlgalka ayaa bilaabanaya 1da bisha Janaayo ee sanadka 2025. Ciidamadaasi ayaa la qorsheynayaa inay dalka kasii howlgalaan muddo hal sano ah, siday hore u shaaciyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qorshaha amniga iyo nabadda ee Midowga Afrika ayaa soo saaray qoraal ay ku sheegeen in kulamo ay yeesheen 26kii bishii Maarso iyo 3dii bishan Abriil ay dowladda Soomaaliya xog ka siiyeen halka uu marayo qorshaha howlgallada cusub ee Soomaaliya markii uu dhammaado sanadka 2024. Qaraar uu ansixiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa horey loogu oggolaaday qorshahan, waxaana hoosta laga xariiqay in la ilaashado guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa ballan qaaday inay ka go'an tahay taageerada ay siinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sida dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loo helo ciidamo awood u yeesha inay amniga dalka kala wareegaan Midowga Afrika. Waa howlgalkii saddexaad oo caalami ah oo la qorsheynayo inuu ka howlgalo Soomaaliya. Howlgalka xilligan la shaqeynaya ATMIS ayaa xilka kala wareegay howlgalkii AMISOM ee bishii Maarso sanadii 2022-kii. Howlgalka AMISOM ayaa soo bilowday bishii Maarso sanadii 2007-dii. Dalalka Jabuuti, Kenya, Itoobiya, Burundi iyo Uganda ayaana qayb ka ah howlgalka hadda socda ee ciidamada ATMIS ay ka howlgala gudaha Soomaaliya.